Bismillahi raxmaan raxiim. Taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka Agost sanada 2021, wuxuu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo dhammaystiray xubnaha musharaxiinta Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ku gudoomiyaha Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya SID, og gudoomiyaha golaha, og gudoomiyaha Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka Federaalk Soomaaliya FID, og gudoomiyaha Golaha Wakiilada Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedo: soo gudbin liiska musharaxiinta Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka gumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qodobkiisa 71aad iyo dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu arkay heshiis siyaasadeedkii ay wada gaareen dowladda Federaalk Soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah, lagu saxiixay Muqdisho taariikhda markay ahayd 17-ka Sebtembar 2020, ansixiyeen Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya 26-dii Sebtembar 2020, iyo warmurteedkii shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka dhacay taariikhda markay ahayd 27-kii May 2021 iyo 29-kii Juun sanada 2021, markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in la helo xubnaha ku matalaya Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha waxa uu soo gudbiyey xubnaha musharaxiinta Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sidan: Kursiga farqadiisu ay tahay 06 waxaa ku tartamaya Xasan Xuseen Xaaji, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Sidoo kale kursiga farqadiisu ay tahay 07 waxaa ku tartamaya Cali Sheekh Maxamed Gacal iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cabdi Axmed. Ugu dambeyn, kursiga ugu dambeyn waxaa ku tartamaya oo farqadiisu ay tahay 08 Cabduuli Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale Cabdulaahi Rowow Maxamed. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.